Dee sidaad sicir bar isugu kicin kartaa, mushaar la'aan isugu dari kartaa, cashuuro cusub isugu dari kartaa iyo lacag la daabaco? Waa financial policy aanan shaqayn karinba. Adduunyada wadamada xitaa ugu waalan baa weligeed waxaa isku dayay.
Xawaaladihii dadkii dabadaha lacagta loo laga dirayey waxa ay saareen lacagayo dheeraad ah.
Markii ugu horreysay maaha lacag la daabaco. Xilligii ay dowladdii Siilaanyo, Ilaah u naxariista, ay qabsatay, Xirsi markuu ahaa madaxweyne, madaxweyne iska dadban dee, laakiin wasiirka madaxtooyada ayaa lacag badan la daabacay oo lacag.
Waa ayaan daro marka dowlad nusu saace ciyaalka usoo jeedsatay, waa wax, maxaan ku idhahday, aad looga yaqyaqsoodo.
Oo sicir bararkii waaga inagu bilaabmay waa ka ilaa maanta aan ay dadkeenu la daala dhacayaan.
Impressionkii ay ka qaadeenna ay kolba dhinac isu qaadayaan.
Laakiin cashuurun baa isaga dhawaaqayna, xawaalada cashuurina. Dee xawaalaha haddaad u cashuuraysaan, waxaan la idhahdaa business income oo kale, aad iyaga cashuuraysaan dakhligooda gartay, laakiin dakhligooda ma cashuuraysaan. Waxa la idhahdaa transaction based taxation baad samaynaysaan, oo wax kastoo la diro amba la isticmaalo, laga iibsado ayaad saaraysaan. Dee ganacsatadii ma cashuuraysaan, shacabkii baad cashuuraysaan marka.
Baahiday meesha la yimaadeen baa fara badatay, taasaa keentay in ay dadka cashuurta ku dallacaan.
Waxaan u malaynayaa inuu meeshan jirin faham cashuuruhu sida u shaqeeyaan, budgetku sida u shaqeeyo iyo sida la isugu balance gareeyo, sicir bararka sida hoos loogu dhigo. Yacni dowladda waxaa ka maqan waxaa la dhahaa economic strategy amba faham amba qorshe dhaqaale. Dadka ha loo turo, ha la eego marxaladday ku jiraan, yaana meeshan ay noqonin meel laga ganacsado.